Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saytiin asxaabe, waa idi salaamay meel walba adduunka aa ka joogtiin. Maalin wanaagsan iyo fiideo cusub. Maanta maalin cusub waaye. Ilmaha waa ogtiin, bishaan iyo bisha soo socotaba iskoolka u xiran, gurigaa la wada fadhiyaa. Meeshaana marka maanta waxaan dhahayaa gabar iska dhigaan ku dhahay, dharaa dhaqaa laalaabooyaa, dharkaan shalaa dhaqay, marka maanta laalaabooyaa. Waa kana asxaabee, ilmaha qolkoodii waaye, waa kala wareejiyey. Marka maxaan ku rahdaa, fursad uma helin, daraa toolaan kala wareejinay, wax fursad uma helin aan ku duubo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa kana maanta maxaan ku dhahdaye, guri hagaajisaa lagu jiraa. Meeshaana guriga dharka oo maxaan ku dhahdaa ciyaalka oo lasoo dhaqaa laalaabooyaa. Marka waa kaasa asxaabeey, haddaa nala joogtiin, maxaan ku dhahdaa, like iyo share-ka, commentiga waxaa noo yahay dhiirigelin. Haddaa naga maqan tihiin, haddaynan hore noola joogin, subscribe-ka noo saara, gambaleelkana taabta si fiidiyoyada cusub ay idiin soo gaaraan. Marka maxaan ku dhahdaye, adduunkana caawimaad laysaga baahan yahay, aakhira cid wax istareeso ma jirto. Marka asxaabe, waa kana maanta saanaan dharkaan usoo laalaabay, sariirtaan waxaan tutuusinaa, quriga ciyaalka hagaajinaa. Marka waxaan ku dhahay maanta waxaa waa maalin murugle ee Soomaaliya u tahay. Dhowr qof, maxaan dhahaa, 30 qof meel dhaha iyo kasii badanaa ku geeriyooday qaraxii oo Liida ka dhaca xalay toole. Ilaahay amarkii, anima jecli habeenkii inaa meel aado, cabsideeda iska leedahay. Magaalada Xamar meelaha la isugu tago waa la iska ilaaliyaa. Marka ani koley waa ma jecli inaa maqrib meesha lagu adimaan guriga ka maqnaado. Marmar way jirtaa intaa meelaha soo socda, supermarketkii intaan soo adeegay, waxa doontaa kusoo daaha waa laga yaabaa, laakiinse meel laysugu tagayo, hotel iyo aroos iyo ma laygu ogaan ku dhaha. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ummadda Ilaahay, ummadda muslimiinta ee meeshaas maxaan ku dhahdaye ku geeriyood, Ilaahay kitaabkooda midigtaa ka siiyo. Inta dhaawacaan Ilaahay caafimaad kheyr qabo yaa cirkaa ugu soo dejiyo. Maan dhahnaa jug ile wax kaloo dhahna ma jirto, ducale aan awoodnaa, wax kale ma awoodno. Marka asxaabe, waa kaasaa. Anigana maanta routiinigeyga iska watay. Shalay toole qadkaa naga go-naa, qad saaka waxaa aaday, maxaan ku dhahay, shirkadda qad cusubaa soo gashanaya. Cadqadkan meeshaan waa nacay, dhib waa ciriiri, gogo rafaad. Marka qad cusubaa saaka doontay, maba ogeen. Xalayna xili dambee dhacday, ani fiidkii iska seexday. Qaraxaa saa kale ka war helaan ku dhahay, maba ogeen badan ku dhahan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ummadiisa meel walba ay ku nool yihiin, inta islaam ammaan ha ku siiyo, ha ku ammaansado. Anagana maanta waa kanaa routiinkeena yaree caatada ahaa, qolka ciyaalka usoo hagaajiyey. Meeshaana maxaan ku dhaha, masaxaad yaraa jag aa isaga siinooyaa. Marka waa kaasaa, waxay noo tahay xilligan, waxay noo ahayd adiga bacda duhur ee ahayd. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshaana aan guriga kusoo nadiifsanoonaa. Marka waa kaasa asxaabe, tirtireero caata, maxaan ku dhahday adiga, maxaan ku dhahay, shaqaa sharaf leh meel dhaha, ishxaadaa ceeb ah. Marka waatana meeshaan qadada yar oo caataa kusoo cunnay. Bacdi duhur waaye, saan wax u wadwaday lee, xilligaana wax la cunooya makeesheen idinka. Marka maasha Allah, meeshaanaan kusoo qadeeyey. Haddana waxaana loo gaaroyaa galabgaab casriyaheeni. Waa kaasaa asxaabey, share-ka, like-ga, commentiga, wax walba idinka xaggiina waaye. Fiideogan intaana kusoo gabagabeynoonaa. Daangadeedii shaaheega casriya iskala fadhiista, TV-ga indhaha ku dayooyaa. Marka waa kaas asxaabey, maalin wanaagsan oo kheyr qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.